Laga soo bilaabo dagaalada maxkamadeed ee culus ilaa fadeexooyinka cusub ee ruxay K-pop-ka, maanta waxaan isku keennay wararkii waaweynaa ee internetka qabsaday. Adore oo maxkamad ku guuleysatay, Lisa oo lagu eedeeyay muuqaalkeedii Bad Angel, Jennie oo markale dhexda ka gashay xan xiriir, Suga iyo Jimin oo dood kulul dhaliyay, halka Katseye ay wajahayso jawaab aad u kulul oo kaga imaanaysa taageerayaasha Kuuriyaanka ah. Intaa kuma eka, jilayaal caan ah oo la sheegay inay xiriir lahaayeen laakiin si lama filaan ah u kala tagay, iyo koox caan ah oo la sheegay inay guri la'aan noqdeen xilli ay shirkadooda dhibaatada ku dhex jirto. Warka ku saabsan khilaafka sharciga ah ee u dhexeeya Adore ay la leeyihiin maamulihii hore Min Hee-jin iyo xubinta Daniela waxa uu gaaray meel aad u adag. Shirkadda Adore ayaa ku guuleysatay abal maxkamadeed oo lagu xayirayo ama lagula wareegayo si ku meel gaar ah hantida maguurtada ah ee Min Hee-jin iyo hooyada Daniela. Tani waxay daba socotaa dacwad lacageed oo aad u weyn oo ay shirkadda gudbisay. Adore waxay dacwad magdhow dhan 29 milyan oo dollar, qiyaastiina ah 43 bilyan oo won, ku oogtay Daniela iyo Min Hee-jin. Shirkadda waxay ku eedeysay Daniela iyo Min inay jebiyeen qandaraaskii la lahaayeen shirkadda, taasoo keentay inuu hoos u dhaco dakhliga iyo shaqada kooxda NewJeans. Maxkamadda degmada dhexe ee Seoul ayaa ogolaatay in la xayiro hanti qiimaheedu dhan yahay 7 bilyan oo won oo u dhiganta 4.7 milyan oo dollar, taasoo loo kala qaybiyey 5 bilyan oo won waxaa laga xayiray hantida Min Hee-jin, waxaa ku jira guri ku yaal agagaarka Yongsan iyo mid kale oo ku yaal Mapo-gu. 2 bilyan oo wonna waxaa laga xayiray hantida hooyada Daniela, waxaa ku jira guri ku yaal Gwangjin-gu iyo xafiis ku yaal Anyang. Daniela waxay horey u joojisay qandaraaskii gaarka ah ay la lahayd Adore, taas ayaana keentay dacwadan hadda socota. Xubnaha kale sida Hani, Haein iyo Haerin ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen Adore, halka Minji ay ku jirto wadahadalo ku saabsan sidii ay dib ugu soo laaban lahayd. 15-ka Maaj waxaa la qorsheeyay inay dhacdo dacwadda xigta ee maxkamadda. Kooxda qareenada ee Daniela ayaa isku dayay inay dib u dhigaan ama ay ka hortagaan dacwadda, iyagoo sheegaya dacwadda inay u socoto si aan sax ahayn, halka Adore-na ay ku adkeysanayso in hantida la hayo ilaa go'aan kama dambeys ah laga gaarayo. Isku soo wada duub, dagaalka sharciga ah wuxuu hadda u wareegay dhinaca hantida gaarka ah ee dadka ku lug leh. Adore waxay doonaysaa inay hubiso in haddii ay ku guuleystaan dacwadda ay helaan lacagtii ay dalbanayaan, halka dhinaca Daniela iyo Min Hee-jin ay ku dhibaatoonayaan xayiraadda guryahooda iyo xafiisyadooda. Jilaaga caanka ah ee u dhashay Shiinaha Wang Ziqi, oo lagu xasuusto doorkii weynaa ee taxanaha The Love You Give Me 2023-kii, ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuuray baraha bulshada kadib markii la arkay isaga iyo haweeney aan la garanayn oo xilli habeen ah wada socda. Sida laga soo xigtay saxaafadda, Wang ayaa la sheegay inuu ka qayb galay kulan saaxiibtinimo. Si kastaba ha ahaatee, waxa indhaha dadka soo jiitay ayaa ahayd markii la arkay isagoo la sheekeysanaya haweeney oo si qarsoodi ah u helinaysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in markii hore haweeneyda ay ka cagajiidaysay inay raacday gaariga jilaaga, balse markii dambe ay raacday. Sida ay qoreen warbaahinta qaar ee Shiinaha, haweeneydan ayaa la sheegay inay habeenkaas ku hoyatay guriga jilaaga, iyadoo la arkay iyadoo guriga jilaaga kasoo baxaysa subaxdii dambe. Maadaama uu yahay Wang xidig aad loo jecel yahay, xafiiskiisa ayaa si degdeg ah uga soo jawaabay xantaas si ay u qaboojiyaan hadalhaynta taageerayaasha. Maamulkiisa ayaa soo saaray bayaan kooban ay ku sheegayaan inay ahayd isu imaatin caadi ah. "Fadlan joojiya faafinta sawirada lasoo xulay iyo macluumaadka been abuurka ah," ayay ku dhaheen qoraalkooda. Warkan ayaa imaanaya xilli sidoo kale warar kale ay sheegayaan in lamaano kale oo caan ah oo xiriirkooda kala jareen, islamarkaana meesha ay ka saareen wax kasta oo xusuus u ah xiriirkooda. Tani waxay keentay in taageerayaasha jilaaga ay si weyn isha ugu hayaan noloshiisa gaarka ah, iyadoo qaar ay aaminsan yihiin in xafiiskiisa keliya uu isku dayay inuu difaaco sumcadiisa, halka kuwa kalena ay rumaysan yihiin inay tahay saaxiibtinimo caadi ah. Waxaa baraha bulshada qabsaday war sheegaya inay kala tageen labada xidig ee aadka looga jecel yahay Shiinaha, Yan Yan iyo Wang Churan. Labadan jilaa oo horey uga soo muuqday taxanihii caanka ahaa ee Fireworks of My Heart sanadkii 2023-kii ayaa muddo dheer xiriirkoodu ahaa mid aad dadka u hadalhayaan. Waxaa la sheegay in bishii Abriil ee lasoo dhaafay inay soo afjareen xiriirkooda, islamarkaana ay gebi ahaanba xiriirka u jareen midba midka kale. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijinin, waxaa la rumaysan yahay in mashquulka badan ee shaqadooda iyo jadwalkooda oo iskhilaafay ayaa keenay inay kala fogaadaan. Ilaa hadda midkoodna kama hadlin warkan, taasoo fanka iyo taageerayaasha ku reebtay su'aalo badan. Xiriirkoodu waxa uu markii hore ku bilowday si qarsoodi ah, laakiin taageerayaasha ayaa soo helay cadeymo dhowr ah. Waxaa la arkay Wang oo soo booqanaysa hoteelka Yan Yan uu ka deganaa magaalada Shanghai muddo 3 habeen ah. Dadka indha-indheeya xidigaha ayaa dhowr jeer isku xiray sawirro muujinaya inay isku meel ku sugan yihiin. Inkastoo Yan Yan uu ka mid yahay afarta jilaa ee ugu saameynta badan Shiinaha, haddana nolosha jaceylka isaga iyo Wang waxay u muuqataa mid caqabad weyn la kulantay. Taageerayaasha ayaa weli sugaya inay maqlaan war rasmi ah oo kasoo baxay labada dhinac. Warka ayaa sheegaya inay taageerayaasha si weyn u dhaleeceeyeen qaabka uu Suga ula dhaqmayo Jimin intii lagu guda jiray barnaamij toos ah. Taageerayaasha qaar ayaa dareemay in Suga hadallo aan habboonayn uu ku yidhi Jimin, iyadoo laga yaabo inay u muuqato inuu hoos u dhigay ama uu si qallafsan ula hadlayo. Dadka qaar ayaa tilmaamay in Jimin uu u muuqdo mid ka fogaanaya xubnaha kale, taasoo muujinaysa kala fogaansho ama dareen xun oo dhexdooda ah. Intii uu live-ka socday, Jimin ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda iyo xubnaha kaleba ay kasoo horjeesteen timihiisa dhaadheer, iyagoo ku cadaadinaya inuu iska jaro. Jimin ayaa sheegay qofka keliya ee taageeray inay ahayd hooyadii, Taageerayaasha ayaa aad u ammaanay in Jimin uu u muuqdo qof ku adkeysanaya waxa uu jecel yahay, iyagoo dhanka kale dhaleeceynayay HYBE, kuna tilmaamay inay isku dayayaan inay dhaleeceeyaan muuqaalka fanaanka si xad dhaaf ah. Dadka qaar ayaa aaminsan in Jimin uu u baahan yahay inuu ka fogaado dadka qaar ee saameynta xun ku leh. Waxaa jira dareen ah in Jimin uu hadda u muuqdo mid si xor ah u muujinaya dareenkiisa iyo muuqaalkiisa, inkastoo uu caqabado kala kulmay dadka u dhow dhow. Intii uu muuqaalka tooska socday, mowduuca guurka Suga waxa uu ka bilowday kaftan caan ka dhex ah taageerayaasha, laakiin markii barnaamijka tooska dhexdiisa Suga uu ku qirtay inuu hadda gaaro da'da uu ku guursan karo, isagoo ka hadlay da'diisa, waxa uu xusay inuu hadda ka weyn yahay aabihiis markii uu dhalayay, taas oo dareen weyn ku dhalisay taageerayaasha. Jimin ayaa barnaamijka ku dhex kaftamay isagoo u soo jeediyey inuu Suga hal mar guursado xitaa haddii uu mar dambe furayo, si uu u soo arko guurka waxa uu yahay. Tani waxay kicisay falcelin iskugu jirta qosol iyo layaab, maadaama taageerayaasha aysan filin mowduuca guurka inuu Jimin dhinacaas u wareejinayo. Taageerayaasha ayaa baraha bulshada ku qarxay kadib markii ay maqleen Suga oo ka hadlaya guur iyo carruur. Qaar ayaa bilaabay inay si dhab ah iskugu sharxaan guurka Suga, halka qaar kalena ay argagixeen markii ay maqleen ereyga guur oo kasoo baxaya afkiisa. Waxaa jira taageerayaal la yaabay sida uu Suga u fikirayo, iyagoo leh muxuu hadda carruur uga hadlayaa, iyadoo la dareemayay in taageerayaashu ay weli u arkaan xubnaha BTS kuwo dhalinyaro ah oo aan diyaar u ahayn nolosha qoyska. Lisa ayaa bandhig weyn ku sameysay fagaaraha Coachella 2026-ka, halkaasoo iskaashi ay la sameysay fanaanad la yidhaahdo Enema. Waxay soo bandhigeen hees loogu magacdaray Bad Angel. Lisa ayaa soo muuqatay iyadoo wata dhar iyo muuqaal ka duwan kii hore ee lagu yaqaanay, oo ay wadata garbo waaweyn kuwaas oo lagu tilmaamay inay u eg yihiin malaa'igta. Dadka qaar ayaa u turjuntay si kale. Warbixin laga qoray waxay xustay inay jiraan dad badan oo rumaysan in Lisa ay hadda ku dhex jirto wax loogu yeero caadka jinniga ama ay la shaqeyso kooxaha qarsoon ee shayaadiinta. Qodobada dadka ay cugsanayaan waxaa ka mid ahaa dharka ay xirneyd Lisa oo lagu magacaabo Omen, iyo naqshad ka timid naqshadeeyaha Iris Van, iyo bandhiga uu dhacay 12-kii habeennimo, iyadoo dadka qaar ay ku xidhiirinayaan inay tahay saacadda sixirka. Muuqaal weyn oo Lisa ah oo garba leh, kaas oo qoraalka uu leeyahay dadka qaar waxay u arkaan calaamad ka dhan ah caqiidada. Faallooyinka taageerayaasha waxaa ka mid ahaa: K-popka waxa uu ahaa madadaalo iyo muusig, laakiin hadda wuxuu u xuubsiibanayaa wax laga naxo. Dadka qaar ayaa si toos ah ugu eedeeyay dharka naqshada ay xiran tahay inuu yahay Antichrist ama Masiixu Dajaal. Waxaa jira tixraac ku saabsan gabar la yidhaahdo Taylor Alicia oo iyaduna muuqaal ka sameysay bandhigga Lisa, iyadoo sidoo kale sheegtay in Lisa ay adeegsanaysa calaamadaha shaydaanka. Inkastoo Lisa ay tahay fanaanad adduunka laga yaqaano, warbixintan waxay tilmaamaysaa in isbeddelka muuqaalka iyo heesteeda cusub ay shaki iyo walaac badan geliyeen taageerayaasha, iyagoo aad uga naxay wadada ay qaaday Lisa. Muuqaal uu soo faafiyey soo saaraha fanaanka Woods uu ciwaan uga dhigay "Why Brother Date with Jennie". Inkastoo ciwaanku uu u muuqday mid shukaansi ah, haddana muuqaalku waxa uu banaanka soo dhigay in labada xidig ay ahaayeen saaxiibo isku dhow in ka badan 10 sano. Waxay isbarteen iyagoo tababarayaal ka ahaa isku shirkad, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah saaxiibtinimada ugu faca weyn ee qarsoodiga ahayd. Muuqaalka Jennie waxay kaga soo dhex muuqatay iyadoo dhar u dooqaysa Woodsy. Taageerayaasha ayaa isla markiiba dareemay in dharka ay Jennie u xushay Woodsy ay yihiin kuwo u eg qaabka uu u labista V. Surwaalka ballaaran, shaatiga qaabkaa leh iyo midabada rasmiga ah ee Jennie u xushay Woodsy ayaa ah kuwo lagu yaqaano V. Taageerayaasha ayaa aaminsan in tani aysan ahayn wax iska dhacay. Waxay ku doodayaan in Jennie saaxiibkeeda Woodsy ee ugu labisay qaabka saaxiibkeeda kale ee lagu xanto oo ah V, taas oo loo arkay inay tahay calaamad muujinaysa xiriirka Jennie iyo V inuu weli jiro. Dhanka kale, dadka waxay aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan saaxiibtinimada daacadda ah ee u dhexeysa Jennie iyo Woodsy. Dhanka kale, taageerayaasha ayaa muuqaalkan u isticmaalay caddeyn ahaan, iyagoo leh Jennie xitaa markay qof kale labis u dooqeyso, waxaa maskaxdeeda ku jira dooqa V. Kooxda Katseye ayaa ka qayb gashay munaasabad ay kula kulmayaan taageerayaashooda gudaha Kuuriya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaalo muujinaya in taageerayaashii goobjoogga ahaa ay si qabow ama qalafsan ula dhaqmayeen kooxda. Inta badan taageerayaasha ayaa la sheegay inay aamuseen ama aysan muujin wax xamaasad ah markii xubnaha kooxda ay hadlayeen.
It's us, KATSEYE.
Taasoo dhalisay dood kulul oo caalami ah. Dood ayaa u kala qaybsaneyd dhowr qodob oo sharaxaya sababta taageerayaasha sidaas u sameynayaan. Qaar ka mid ah dadka faallada ka bixiyay ayaa u malaynayay in taageerayaasha Kuuriyaanka aysan fahmin waxa ay xubnaha kooxda ka hadlayaan, maadaama kooxda ay ku hadlaysay luqadda Ingiliishka, taasoo keentay inay ka dhalan weyday falcelin degdeg ah. Qodobka ugu weyn ee muranka dhaliyay ayaa ahaa maqnaanshaha xubinta kooxda ee Manon, taasoo hadda fasax ku jirta, ama taageerayaal badan ay aaminsan yihiin aamusnaanta Kuuriyaanka inay tahay nooc ka mid ah mudaharaadka ama dareen ay ku muujinayaan inaysan ku qanacsanayn sida loo maareynayo arrinta Manon, iyo xaqiiqada ah inay kooxda sii wada xayeysiisyada iyadoo ay ka maqan tahay xubin muhiim ah, halka taageerayaasha caalamka ay aad uga xumaadeen dhaqanka taageerayaasha Kuuriyaanka, iyagoo leh maxay dadka lacag ugu bixinayaan haddii aysan la falgelin kooxda. Qaar kale ayaa ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado in kooxda la dareensiiyey raaxo daro. Shirkad 100 Label ayaa la sheegay inay la daalaa-dhacaysa dhibaato dhaqaale oo baaxad weyn. Waxaa soo baxay warar sheegaya in fanaanka caanka ah ee Taemin oo ka tirsan kooxda SHINee iyo kooxda Vivas ay isticmaaleen lacagtooda gaarka ah si ay u bixiyaan qarashaadka howlgalka iyo mushaaraadka shaqaalaha shirkadda, maadaama maamulka shirkadda uu Awoodi waayey. Kooxda The Boyz ayaa dacwad ka gudbisay agaasimaha guud ee 100 Label, iyagoo ku eedeeyay ku takrifalka hantidooda. Xubnaha The Boyz iyo kooxda EXO CBX ayaa sidoo kale codsaday in la joojiyo qandaraasyadii ay kula jireen shirkadda, taasoo muujinaysa kala qaybsanka weyn heshiisyadii ku yimid. Dhibaatada ugu weyn ayaa haysta kooxda Bad Feeling. Kooxdan ayaa soo baxday bishii Juun 2024-kii. Waxaa soo baxay warar sheegaya in gabdhuhu hadda ay guri la'aan yihiin, ay dib uga noqdeen qoyskooda. Sababta ayaa lagu sheegay in shirkadda ay bixin weysay kirada dhismaha ay degan yihiin. Sawiro laga soo qaaday dhismaha ayaa muujinaya inuu u xiran yahay bixin la'aanta kirada, waxaana hadda lagu soo waramayaa in dhismaha hadda loo soo bandhigay in la kireeyo. Shirkadda iyo kooxdaba ayaa hadda u muuqda kuwo qarka u saaran inay gebi ahaanba baaba'aan, iyadoo dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa sharciga ay u horseedeen in fanaaniinta ay meel cidlaha kusoo dhacaan. Halkan waa Dunya K-pop. Hadaad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.